Hadda Hawiye nimankii ka teg, Hartina isku dire, xaaladoodu waa adagta, abaarana waa jiraan. Ilmaa riyaalow, durduradan aad soo duubaysaan iyo meelahan cagaarkaa aad duubaysaan iyo waxaweye dahabka aad sheegaysaan iyo kalluunkana, war ehel baa la yahay. War qofka binaanka waa khaldami kara, hoos u dhiga, hoos u dhiga. Waa cod, waa bisha Ramadaan. Hitler baa waxaa la yidhi weligii ma naxay baa la yidhi, hal mar buu naxay baa la yidhi. Hitler ninkii baa artay, waxaa la yidhi naag uur leh buu safka xagga dambe ka geliyey. Anuu hal mar baan naxayoo bishaa Ramadaan baan naxayaa, bishaa Ramadaan hoos u dhiga. 2023 baa malxada asaasay. Wallaahi Taleex iyo Buhooda ka weyn. Car soo duuba, soo duuba Taleex, soo Taleex kuma fahantaan. Soo duuba magaalo 2 sano ka hor la dhisay oo xarunta dahabka Warsangeliga ah. Haddaa dhakada laga duubo Taleex, car soo duuba Taleex iyo Milxe. Taleex milxa weyn 2 year bayna jirtaa, 2 sano dabaqyaa ku socday maanta. War haddaa qadaysaan dad baan qadayn, haddaa qadaysaan dad baan qadayn. Arrinta siyaasadda un aanu ku ekayn iyo inaanu fanaankaas ambinno oo Somaliland u geyno, laakiin khayraadka dabiiciga dadku waa ehel, harti baa la wada yahay, abaaraa jira, xaaladdu waa adag tahay. Inaad meel durdur biyo ka dhacayaan ka cabtaan, iyagoo dadka qaar aanay xoolahooda dhammaadeen oo geela ka dhammaaday Dhulbahanta oo ariga ka dhammaaday oo xaaladdu adag tahay, Warsangeliga xataa bannaanka jooga ay waxa weeye xoolahoodii abaar haysto, suldaanka maalin duubaya oo war haddaad qadaysaan dad baan qadayna. Arrinta caalmada hoos u dhiga. Ninka fanaanka wasiirkaasuu la kulmay gaashaandhiga, 6 milyan Israa'iil baa siisay, 4 milyan Imaaraad baa siiyey, 10-ka milyan oo kaasha waa la siiyey. Ninka waxaa la diyaarinayaa soo dhaweyntiisa. Qayb waxaa ka Teera iyo waa garanaysaa Teera, waa kuwa commentiga isu gala, Xabsa Teera. Waxaa ka shaqeynaya wasiirka madaxtooyada Somaliland, ninkii ciidagala yuulka, ninka xiiran maaragtay kaar wey, ninka xiiran waa ninka eraha ninka wada wey. Hawsha isagaa Imaaraadka kasoo dhameeyey. Fanaankiina inaabtigiisu raacay, maadaama uu dee la dagaalamay Warsangeli oo Sanaag aan weji u ool. Ninkaasi Isaaq iyo reabtigii buu aadaya. Haddii fanaanku baxo, qof macnale oo meesha ay keensadaan xitaa heli maayaan. Qof saameyn kula Warsangeli oo waxaa aaminsan bannaankaa ka jira oo maanta dee halkaa isku ceelcinaya ma jiro. Warsangeli waa tashaday. Baarlamaanka Puntland doorashada soo socota waxaa waxa weeye qof iyo cod baa lagu tartamaya. Waxaan u karkaraynaa Calmadow, ciidanka usoo dejinay. Waxaan rabnaa goobaha Calmadow ee reer Puntland si fiican arrinkaa u dhegeysta. Dastuurka Puntland nimanka qaabka uga saaraya mataqaan looga saaraya codayn, tuulo sanduuq ay dhigtaan ma haystaan. Ilaa iyo Ceergaabo dhakadeeda meesha la shidan, ilaa iyo waxa weeye Xadeed, ilaa Sool, waxa weeye Dhahar iyo Baraaqo dhakadooda, ilaa iyo Laag. Tijaabo anagu waxaanu tijaabinay doorashadii golaha deegaanka Boosaaso, 10 xildhibaan baan la soo baxnay. Codka degmada Boosaaso ka helana keliya maaha, gobolka Baroo dhan maaha, Ceeldaahir maaha, Laag maaha, magaalooyinka degmada Boosaaso baan 10 xildhibaan la soo baxnay. Sigoloo dhan lama dego, jifiyaa dega, ceeshaa dubays iyo waxa weeye Heer Xaaji baa taraaxa. Cimarkaa kale iska ganacsatoo dee way yimaadaan. Golaha deegaanka Boosaasaanu ishubinay horta. Waxaan irnay haddaad Sanaagna ka codaysaan, Haylaanna ka codaysaan, buuraha xitaa argixisa ka saartaan, sanaaduuqda la geeyo, yaa xisbina samaysataan lamida xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo Sooma Isaaqa maaha kaasu kama jiro Puntland iyo waxaweeye muxuu ahaa kii kale magaca ahaa. Idinkuna mid sameeya, Dhoore ama Cabdisaaq Raaji ama raggaasaan dhisayna, ilaa saddex afar xisbi baan samaynayna. Qof iyo cod baa lagu kala baxaya, waa la tartamaya. Waayo annagu waxaan ogeyn waagii Ilka Jiir, nimanka hadday ka baxaan Puntland kursiga waa helayna. Ilka Jiir weel weyn baa Ilaahay lagu barya, bannaan Ilaahay laguma baryo. Warsangeli waa tashaday, bannaan Ilaahay ku baryi mayna annagu, weel weyn baanu Ilaahay ku baryaynay, waana ka Puntland. Kursigaa Puntland 10 sanana nagu qaatee, ganacsi baan hadda u dareeraynaa si xisbigaygu saameyn u yeesho. Dhallinyaradii dahabkii bay hadda shirkada ka samaysanaysa, dalxiiskaanu lacag ka samaynaynaa, Calmadow baan amni ka dhigaynaa. Amni markaanu ka dhignaa beerihii bay qodanayaan, dhaqaale 5ta sano soo socda dhaqaalaan ku ballannay. Haddaa lacag haysto cerkaa bariis dhigan kartaa. Dhowr ree waa joogaa Garowe, Cabdisaaq Yuusuf Qaraaje, guddoomiyihii komishinka Puntland.
Waxa weeye doorashada golayaasha deegaanka qabtay, haddana golaha guddoomiyaha golaha wakiilada waa joogaa, oo siyaasi reer Puntland Warsangeliya. 100 wiil baa helayna wax bartay niyo oo xisbiyo kala dhiibaynaa niyo tarsama dhahayna. Maxaa idinka maqan? Meeshaa weyn baynu ku qabsanaynaa, Majeerteen uga tegi mayne, maxaynu bannaan ka doonnaa? Weel weyn baa Ilaah lagu barya. Meesha iska weynaatay aan maamul haddaa wax maamulayn salla cale. Meeshaa weyn ilaa Mudug ilaa iyo Sanaag leh aan maamul, haddiiba Ilaahay kursi inoo diray. Labadan isxariifisay ismaadisay soo maaha naahuura. Puntlandna waxay kaga dhammaanayaan marka qof cod la aado. Dee yaa soo baxaya? Xildhibaan qura ma soo saaran karaan golaha deegaanka. Meeshana xildhibaan kala soo baxay anugu Nugaal baa xildhibaan kala soo baxay. Xildhibaan Warsangeliya ku arkay Garowe. War haddaa qadaysaan dad baan qadayn. Lacag dhul waa haystaan dihan, lacag aa ka samayn kartaan. Dalxiiska lacag ka sameeya, beeraha lacag ka sameeya, dahabka lacag ka sameeya, kalluunka lacag ka sameeya, beeyada lacag ka sameeya, bunkii baa inoo bax, lacag sameeya, qaadka xitaa ka baxa. Dawada hadda Etoobiya ku buufiso Herer meesha la dhaho, jabiska lagu buufiyo baan hadda doonaya. Maxay ku buufiyaan horta qolada Herer? Meesha Herer la dhaho qaadka ka baxa Calmadow waa inaan buufino oo u ekaado qaadka jabiska ee ka baxa Hargeysa la keeno. War qayila oo qaadka ka ganacsada oo dahabka dhaqaala sameeya. 5 year nidaamka xisbiyada badan baa la aaday. Nidaamka xisbiyada badan haddii la aaday, money campaignku waa lacag wey. Dhul Ilaahay weedi siiyey dihaan dhulkiina. Adeerka Cali caqliga ka socda Warsangeliyow, ciidankiinni iyo cududiinni iyo ismadiinni soo kuma dhawa Puntland dee ka muuqda meesha haddaba. Soo meeshan layskuma raacin, soo meeshan laguma ballamin, soo laguma heshiin, soo bannaankii go'aan lagama gaarin. Haddaba ha laga muuqdo dee meelaha waa laga muuqnaa, waa laga maqnaadaa. Dahab baan haysta, dahabka dee gad keen shirkadda silisyada samaysa iyo faraatiyada. Maxaa u qaadaysa isagoo ceeriin? Maxaa isagoo ceeriin dubay ugu dhoofinaysaa? Mushiinka lagu sameeyo faraatiga iyo siliska iyo kakubka la geliyaba keen, dhig milxo haye, bunka iib gey, u gey supermarketada, u qaybi, qaadka buufi, kalluunka dabo. War hadday qadaysaan dad baan qadayna, qadaduna ha muuqato oo tartamayn maaraya oo taageera siyaasiyiintiin. Niman baanu soo wadnaa, xisbiyaanu u samaynaynaa doorashada. Waxweeye baarlamaanka nidaamka xisbiyada badan baa la aadayaa. Maamulku waa maamul weyn oo gaamura. Garxajis baa ka tegi lahaa Habar Awal iyo Habar Jeclo marka jeegaan u samaysteen, oo maanta waxa weeye say u samreeyaan ku fadhiya oo yiri meeshaa weyna laga qadayo ka tegi maayo. Meel laga qadayo lagama tago, waa lagu mintidaa. Habar Jeclo iyo Habar Awal baa inta israaceen jeegaan waxa la dhahaa samaystay oo Garxajis la dagaalami jiray, say xiniyaha dhulka ugu hayeen oo waxa weeye Yusra Harti loo lahaa. Waa kuwaa maanta talanay. Baashani waxay u baahan tahay maskaxda in laga socdo, in la laab kaco maaha oo hawiye la iska dabagalo oo digir la iska cuno maaha. Qalbiga lagama socdo, maskaxda. Warsangeliyow, kalluunkana waad cuntaa nin maad rayaal, malaygana waad cuntaa. Dadka malayga cunaa maskaxda dadka way ka maskax badan yihiin. Caqli ku daro oo bannaan meel dihan loogama tago. Qof wax haystaa wax lagu darsadaa, qof xayraan waxba laguma darsado. Ana tee muskulkaa oranaya kooran baa kuu buuxsanaya, waa dib jir. Nin qayila oo gebigiisuba qaad mooya ganacsi kale aanu soo gelin oo diyaaradda aynu farda meel kale wax ka soo gelin, waa zero weeye. Siyaasadda waxba kama taagna, bannaan laynaguma oga. Oday yaroo iska murqaansan baa kuu soo kacaya subaxdii. Maxaa marka wax ka barta siyaasadda? Waxbaa laga bartaa. Waad jeclaydeen inaad bari taartaan, waxa weeye dhul dihan geysaan, dad nool ay noqdaan, way garan waayeen. Shut the fuck. Marka xidad u siiba so fanaankiina kama inaan saarin, ha isku cuneen meeshooda. Keliya inuu ninkii ganacsadaha oo iyaga ah oo dee hartinimo fuulan oo Puntland aaminsan oo noo iman kara ama sandaladda aaminsan. Xeerka Cusmaaniyiintaa jiray, xeerka Suldaaniyiintaa jiray, xeerka waxaweeye Romaaniyiintaa jiray. Xaggee joogeen markaan anagu Ingiriisku nagu lahaayeen waxaweeye geesi geesi dhalay bilada aan ka qaadayn? Waxaan horta meelaha inta ka yuusaya adduunka kan inaanu badda Geeska Afrika anagu maamuli jirnay ma ogamiya. Xeebaha Mareeriska ka shaqayn jirnay oo gacanka Cadmeed Boorsigil wax laga weydiin jiray.